Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii, waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo warar suuqa iyo wargeysadu waxay qoraan. Haddaba haddaan ugu sugtaa, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena suuqa aan ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham iyo kooxda Manchester United iyo kooxda Newcastle iyo kooxda Juventus ayaa dhammaantood ku dagaalamaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkada haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu asbuucyada soo socdo isaga tago kooxda Chelsea. Ciyaaryahanka ayaa waxaa danaynayaa kooxda RB Leipzig iyo kooxo kale, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkada haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo João Palhinha ayaa lagu soo waramaya inuu dib ugu soo laabtay Premier League. Kooxda Tottenham ayuuna kusoo biiray ciyaaryahankani oo amaah kusoo qaadatay, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka ayaan la filayaa inuu tijaabada caafimaad u maro oo lasoo bandhigo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkale haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz ayaa lagu soo waramayaa kooxda Everton inay doonayso ciyaaryahanka inay soo qaataan, balse waxay doonayaan asbuucyada ugu dambeeya suuqa kale iibsiga ciyaaryahanka inay soo qaataan oo ama ay kusoo qaataan inay doonayaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Benfica ayaa lagu soo waramayaa inay usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo De Paul inay heshiis ka saxiixdaan oo qandaraas ay siiyaan ayay usoo bandhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inay kooxda Arsenal u sheegeen hadday doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabay Eze inay bixiyaan 68 milyan ayay u sheegeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Paqueta ayaa lagu soo warramaya in kooxda Manchester City ay dib ugu soo laabatay raadintiisii. Ciyaaryahankan horey u raadin jiray ayaa lagu soo eedeeyey qamaar ayaa lagu soo eedeeyey, balse ciyaaryahanka ayaa ka badbaaday ganaaxii lala damacsanaa ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Kooxda Manchester City ayaana ciyaaryahankan doonaysa haatan inuu dhaqaaqo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate ayaa lagu soo waramayaa inuu ka farxiyey kooxda Liverpool iyo taageerayaasha, waxaana uu sheegay ciyaaryahanku inuu kooxda sii joogay, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo waramayaa inay dalab 32 milyan ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Inter Milan ee lagu magacaabo Yann Bisseck ayay ka gudbiyeen, sida lagu soo waramayo, balse kooxda Inter Milan way diiday dalabkaasi. Waxay doonayaan 40 milyan ayay doonayaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Porto ayaa lagu soo warramaya inay u sheegeen kooxda Aston Villa hadday rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Samu Omorodion inay bixiyaan 55 milyan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran yihiin inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul Asencio ayaa lagu soo warramaya in lagu soo eedeeyey kufsi in lagu soo eedeeyey. Ciyaaryahanka ayaana laga yaabaa 2 sano oo xariga inuu muto, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socdo, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso ayaa lagu soo warramaya inuu codsaday in loo keeno laba ciyaartooy midkood. Labada ciyaartooy ayaa waxayna kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Adam Wharton ayuu doonay in loo keeno labada ciyaartooy midkood, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus ayay doonaya inay iibiyaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahan da'yar oo khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Chase ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu la midoobo ciyaaryahankiisa hore ee lagu magacaabo Bruno Fernandes ayuu doonaya inuu kula midoobo kooxda Al Nassr, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay qaybiyeen lambarada cusub ee ciyaartoyda. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa ciyaartoyda cusub u qiimaysay lambarada, sida lagu soo waramayo. Haddaba lambarada ciyaartoyda la kala siiyey waxay kala yihiin: ciyaaryahanka lagu magacaabo Kerkez waxaa la siiyey lambarka 6da ayaa la siiyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtzna waxaa la siiyey lambar 7 ayaa la siiyey. Hugo Ekitike waxaa la siiyey lambarka 22 ayaa la siiyey. Frimpongna waxaa la siiyey lambarka 30-ka ayaa la siiyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Madrid waxaa la siiyey ciyaaryahankaasi lambarka 25 ayaa la siiyey, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda kooxda Sunderland ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahan lagu magacaabo Robin Roefs ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka ayayna soo bandhigeen, sida lagu soo waramayo.
Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins ayay doonayaan. Waa haddii ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ay waayeen inay soo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Atalanta ayaa lagu soo warramaya inay diideen dalab dhan 45 milyan ama 40 milyan meelahaas dhan ayay diideen, waxayna ku doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman 50 milyan dalab dhan ayay ku doonayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay haatan hogaaminayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko arrintiisa ayay hogaaminayaan, oo kooxda Manchester United ayay ka hogaaminayaan, sida lagu soo warramayo, kadib markii nalka cagaaran ay ka heleen kooxda RB Leipzig. Kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay dalabkii kor u qaaday ay ku doonayaan ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Xakiim ayaa lagu soo warramayaa in lagu soo eedeeyey kufsi in lagu soo eedeeyey. Ciyaaryahanka ayaa la filaya inuu wajihi doono xarig 15 sana ah, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorrel Hato ayaa lagu soo warramaya inuu tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Chelsea saacadaha soo socda, laga soo bandhigi doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay weli ku kalsoon tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho inay qaadan karaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay dalab 120 milyan oo ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak, balse kooxda Newcastle ayaa soo diiday dalabkaasi. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay haatan sheegeen inaysan dalab labaad ka gudbin doonin ilaa go'aanka ay wax ka bedelaan kooxda Newcastle, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah maamulka kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay sheegeen in ciyaartooydooda ay doonayaan inay sii joogaan kooxda Real Madrid oo aysan doonayn inay kooxda ka tagaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Garcia ayaa lagu soo warramayaa inuu heshiis cusub u saxiixi doono kooxda Real Madrid oo sii joogi doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo James Milner ayaa lagu soo warramaya inuu kooxda Brighton u xiran doono lambarka 20 ayuu u xiran doonaa, isagoo ku weyneynaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Jota, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Al Hilal ayaa lagu soo warramaya inay wadahadallo kula jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez iyo kooxdiisa, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Burnley ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Armando Broja ayay gacanta kusoo dhigeen u ciyaari jiray kooxda Chelsea, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Franco Mastantuono ayaa lagu soo warramayaa inuu tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Real Madrid, loona soo bandhigi doono, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana haatan ku sugan Spain, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Son ayaa lagu soo warramaya inuu isaga tegi doono kooxda Tottenham. Ciyaaryahanka ayaa la filaya inuu ku biiro kooxaha MLS-ka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay ciyaartooy badan kooxda ka fasixi doono, ay ka mid yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling uu ka mid yahay ayay ka fasixi doonaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda PSG ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay laba ciyaartooy gacanta kusoo dhigaan maalmaha soo socda. Labada ciyaartooy ayaana waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas oo goolhayaha iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Illia Zabarnyi ayay doonayaan oo u ciyaara kooxda Bournemouth inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaana ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo xagaagani. Haddaba inta ayaa warkeeda kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.